أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad iyo aadaan idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walba ay garab taagantihiin, ay igu soo duceynaysiin, waa idinka mahadcelinaa insha Allah. Ii share garee muuqaaladan soo geliyo, like-ta ii saara, kommentiyadii qalbiyada wanaagsanaa iisoo qora biidnillaahi alkariim. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Horaan u soconaynaa insha Allah. Haddii aadan hore subscribe igu saarin, i baro, waa tuma Naciima, dhowr muuqaal iga soo daawo. Markaas kadib insha Allah isukayna keena haddii laa yiraaho. Walaalayaalow, muuqaalkan insha Allah inaan dheereeyo ma rabo. Anaa sideeda kale maalmihii lasoo dhaafay xoogaa aad u mashquulsanaa, laakiin muuqaal aan arkay waqtigaas isaga ah oo isoo gaaray iyo walaalihii waxay igu dirqiyeen, "Naciimo, kasoo hadal, kasoo hadal." Muuqaalka ee aan daawaday 20 qofood, 10 qofood ayaa isla saaran TikTok oo lasoo duubay. Waa hadal aan la kala helaynin. Waa macnaha haddii inta aan soo dhigo wax aad ka fahmaysiinba ma jirto. Marka anaa soo khulaaseyn doono oo idiin soo gudbin doono insha Allah. Wixii markaas aragtidayda iyo fikirkaygana waan ka dhiiban doonaa. Adigana way kuu furan yahay commentiga, wixii fikirkaada ee macnaha soo qoro. Waa Asad Xaajiyo, wiilka aad garanaysaan ee muxuu ahaay ee Malaysia ku nool, iyo waxaa loo kala garqaadayaa wiil yaroo isagana dhalinyarada Soomaaliyeed ka mid ah ee Malaysia yimid ee kasoo dacwooday Asad Xaajiyow, maadaama midihii uu noqday social mediahii maanta Soomaalida maxkamadeedii ay noqotay, maadaama dowladna ay haysanin, meelay ku kala garbaxaanna aysan haysanin, odayaalna ay haysanin. Sidaas daraaddeed wax alla wixii kasoo hallaabo dhalinyarada, wixii kasoo hallaabo macnaha isfahan la'aanta ka yimaado qoysaska, wax walbo halkaasaa la keenaa. Naagta hadday ninkeeda ay isfahmi waayaan oo hal habeen ay kala jeestaan, maxkamadeeda waxay kusoo gudbisanaysaa baraha bulshada. Ninkii ayaan xal isfahmi weynay, laba dhinaca u kala jeesanay, waayo uu dhinaca kale inta iiga sii jeestay, halkaana uga garbixinaa. Laba dhalinyara haddii ay isfahmi waayaan oo midkood uu soo yidhaaho, "Ani waa maseersanahay ninkaaneeta, siduu horumarka u gaaro kalaan rabaa inaan u gaaro, waayo aan u gaari waayey," halkaanuu noogu soo gudbiyaa, halkaanaa marka annagana aan kusoo garbixinaa. Waa tacajab iyaab, soo uma jeediin? Haa, ilmo iyo waalidkooda hadday isfahmi waayaan, halkaana kusoo gudbisanayeen, ay leeyihiin, "Aabbee iyo hooyadayaa isfahmi weyn," ilmihii "Hooyaday aabeeyaa isfahmi weyn," waalidkii "Caruurtaydiyaa fahmi waaye." Ilaahayow adaa noo maqan insha Allah. Asad Xaajiyow ayuu wiilkan kasoo dacwooday. Magaciisa ma garanayo wiilka, waxaan ku maqlaayay Sayga, Sayga in la dhahaayo. Okay, Sayga wiilkaas waxaan isku dayay inaan arrintii aan fahmo. Tacajab, waan yaabay. Wiilkaas wuxuu leeyahay waa lay cunsuriyeeyey, waxaa ii cunsuriyeeyey Asad Xaajiyow. Asaga madaxiisa ayaan oga imid magaalada Muqdisho, Soomaaliyaan ka imaaday, Muqdishoaan ka imid, waxaan imaaday Maleeshiya, hal bilaan joogaa. Markaan Soomaaliya ka imaanayay waxaan kusoo tashanayay Asad Xaajiyow inuu YouTube ii furo, inuu macnaha ii kala kiciyo, in macnaha dadka uu baro. Sidaas daraaddeed waxbaan la duuduubay. Markii aan la duuduubay bil kaamil ah wadankii waxaan ku ahay qariib, oo macnaha fiisaha xataa uu iga dhacay, hal bilaan joogaa. Si hoosaad ayaan ula hadloon iri in aad YouTube ii furto, macnaha fiidiyooyin ii duubtaan rabaa. Ninkii asaga ahaa markii aan u sheegay ee aan ku ballannay, wuxuu soo ogaaday qabiilka aan ahay, dhalinyaro aan isku cidnahay anoo la socdo igu arkay. Qabiilkii markuu ogaaday saasuu igu cunsuriyo, igu boodo. Wuxuu yiri macnaha si cad ah wax aan kuu furaayo ma jirto. Wuu si cad iigu sheegay oo markii fiisihiina uu iga dhacay, waqtigiina uu iga dhumay, oo macnaha kadibna aan wixii aan usoo bandhigtay sidaasuu yiri, macnaha si cad wax uu ii dhahay ayay arrintaa noqotay, waxba kuuma qaban karo. Sidaas daraaddeed waxna ma baahni, subscribe ma rabo, dacwo ma ihi. Okay, dadkii meesha la saarnaa Oo markaas qabiil ay ku dhawaaqayeen, macnaha nin oo muxuu ahaay, ninkaan nin Habargidir a waaye, nin Harti a waaye, nin Hawiye a waaye. Qaarna markaas caqligoodii maskaxdooda ay kurtayna ay ku diideen, ay yidheen war nagu kala wad, macnaha waxa aa sheegaysid wax macnaha wax ka soo qaad lama. Qaar kalena ay yireen anagoo wiilkeena uu yahay in la muxuu ahaay la cunsuriyeeyo, in la riixo, in macnaha oo wax loo furi waayo. Qaarka weli koritaankooda uu dhinnaawa, laakiin qaarkii qaangaaray oo xawaajigooda iyo cusbadooda iyo sokortooda iyo saliidooda iyo macnaha faytamiinadooda iyo macdantooda ay isku dheelitirantay way u diideen oo waxay dhaheen waryaa barbogaanto kale iyo broblem aa rabtid inaad kicisid ayaan u aragnaa. Marka horaan uga hadlay aniga, waan u sheegay dhalinyaradii haddii la dhihi waayo dhalinyarooy wax qabsada, dhalinyarooy wax sameysta, dhibaatadan iyo mid ka sii weyn ayaa imaanaysa oo hadhow in macnaha dad kaleento oo walaaloobi lahaa oo wiil iyo waalid isku ah in lees dhameeyo oo la isku dhibaatoodo. Waxyaabihii Soomaaliya ay isku dhammaysana intaas iyo in ka yar ee marka qaarkeed ay noqon kartaa, oo yacni dad badanaa god waxay oogu jiraan in hal qof uu soo qayliyo yiraa waaw waaw waaw, anoo ina hebel ah yaa ina hebel isoo fiiriyey. Saas mi ahaa? Lix qofood, toddoba qofood qoryo ay soo qaataan, ciddii kale lagu duulo, bababababababac, toddoba qofood, sideed qofood la duugo calaa hal qof oo warkiisii la hubsan waaye. Marka wiilkan dhalinyarada ah, ninkaas Asad Xaajiyow oo asagaba Ilaahay rasuulka iyo ummadda Soomaaliyeed si yacni weyn ugu baahan, haddii codkiisa Ilaahay uu u gaday, yacni lixdiisii lixaadaa la yacni qeyb dhan lala kacay mogta, nin dhabarka la oo lugaha la oo qofka dhalinyarada sificiisa meeshuu ka booda aan ka boodi karin, haddii Ilaahay aqligiisa iyo macnaha iskugu soo barakeeyo, intaas iskugu soo aruuriyo, muxuu ahaa in codka uu soo gudbinayo ama idiyooyinka uu la imaanayo dadka uu la wadaagayo bulshada iyo dadkaas markaas tiimka hoy tugada ay u wada shaqaynayeen, haddii intaas niyadiisii iyo maskaxdiisii intuu ku dhistay haddana Ilaahay uu wax ka siinaayo, in loogu sii duceeyey lahayd. Oo sababtoo ah Soomaaliya meeshaas fadhiisisay, qof Soomaaliyeeda saan u dhaawacay oo saan u dhibaateeyey oo lixdiisa lixaad tiray, kaamirooyin ay haystaan, kanuu haystaa, nin kaleentaa meesha ka dhex qaylinaya. Marka wiilkan dhalinyarada ah waxa waalaya marka maskaxdiisi ma ah qofkan, wiil kaleento oo meesha macnaha ay ugu qorneed Burhaan ayaa waalaya. Ani war la caddeeya aqaanaa mugta, war oo macnaha gadaal laga leeleexdo, inta la mar kan la maro. Wixii aan soo daawaday siday tahaan insha Allah aan jeclahay inaan u dul istaago. Dad badanaa meesha saaran, wiil maleeshiyada kula nool oo meesha ay ugu qoran tahay Burhaan, oo marka qaarkeed Burhaan aamus aamus la dhahaayo, inuu wiilkan hadla xataa wuu diiday, asaa hadlaayo. Sidaasay yeeleen macnaha reer Xaajiyow, muxuu Asad Xaajiyow kaamirooyin waaweynuu haystaa, kanuu haystaa, ninkaasaa ninkan waalay, ninkaasaa wiilkan ku soo diray wiilkan kaleento. Haddii qofka macnaha uu qofkaas kaleento rabo inuu raadsado, mana qaano Soomaali ahaan inuu si toos qofkii u yidhaaho hebel adaan bareer cad aan kuu rabaa. Wuxuu jecel yahay inuu dadka u soo maro, inuu haraseeyo, dhinac kaleento uu ka maro, uu kan ka waxeeyo. Calaa ayati xaal, wiilkan wiil la soo qalday waaye kooga horo. Midda labaad, wuxuu ku dhawaaqa uu leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeedaan rabaa inaan u digo oo Muqdisho hadda kadib ka soo bixi lahaa oo Asad Xaajiyo ku soo tashan lahaa, iyo macnaha hadal sida loo hadlaya waa fahmaynaa, oo Maleeshiya u soo socdaan u digaa uu yiri. Maleeshiya Asad Xaajiyo kaskiisoo ku imaada isagoo tacbaan ahoo miir imaam aan lahaynoo yaa dhaawacanaa la keenay, meeshaasaa lagu daaweeyey. Qof kastoo Maleeshiya imaaday iyo qofkii Turkiga imaaday iyo qofkii Itoobiya tagayna, shaqsi walba markuu soo dhoofayo dantiisa u soo dhoofay. Qof hadduu qof ku soo tashanayo yaaba dhibaato mari lahaa ama muxuu ahay murug iyo ciil iyo walwal arki lahaa. Marka wiilkan waa dhalinyarada ku soo kortay yaa qabiil hebelow ahey, macnaha waalidkii iyo ilma adeertiisa iyo uu ka arkay yaa ina hebel ahey in la yidhaha habababac loo kacayo, waxaas lagu waalanayo. Marka haddii wallaahi aan laga hortegin arrintan, dhalinyaro kaloo fara badanna way soo bixaysaa oo intaan iyo in ka sii daran keenayso. Maalin dhaweedna waan ka soo hadlay markii gabadhii ay dhehaysay macnaha aan ka hadlaynay dhalinyaradii gabdhaha ahaa ee ka soo hadlayay macnaha Kenya. Horaan u sheegay haddii aan shaqeysta la dhihin dhalinyaradan, mid kasta wuxuu rabaa inuu maalin taajir noqdo. Marka wiilkaana ku fikiray, waan fikiray, waxaan isiri maalin taajir maxaa u galo? Raali noqdo, maalin taajir maxaa u galo? Isla markii maskaxdeyda waxaa ku soo dhacay hadalkiisa markaan arkay, macnaha hal biluu joogaa, hal bilow wuxuu rabaa inuu ku noqdo nin caan ah, la yaqaano, million subscribe haysto, wax walbo qabsaday.
Maya, maya, maya. Nolosha haddii ay milyan ka bilaabanayso, yaaba macnaha murqaha iyo lafaha ay xanuuni lahaayeen. Wiilkan wiil lasoo siray waaye, dhalinyaro kaleento asi ka gaangiistarsanoo mooshinaa macnaha aan ku qaadi rabaa, ciyaal weeraan u diraa iyo ciyaal fay caliyaan u diraa iyo ciyaal muxuu ahaay washamsiyaan u diraa, kuwa dadka ku waabsado ee noocaas ah muxuu ahaay aa soo diray. Wiilka meesha ka hadlaaya ee Burhaan la yidhaha, hadda ka hor Asad Xaajiyo anaa u hiiliyey, anaa Daahir Calisoo kala hadlay, anaa muxuu ahaay markii Shamsi lagu qaaday Mudulood waa anaa iri, anaa kan iri, waxaasoo dhan wiilkaas uu ku hadlaa. Kanna kaasaa soo waalay. Kan marka jambalka loo tuuro wuxuu ahaa hadduu mid aqli leh uu yahay ee qabiil iyo waxaasay macnaha aan ku jirin ee nin markii hore shaqaysa la yiri uu ahaan lahaa, wuxuu dhihi lahaa: "Walaal, iga leexo ninkan, haddii uu yiri wax kuuma qabanayo, qasabka aan ku leeyahay maxay tahay?" uu dhihi lahaa. Laakiin dhalinyaradii marka hore waxaa lagu soo abaabinaa inay mashaqaystayaal noqdaan. Horeyna waan u sheegay, waxaan dhahay mashaqaysto kasta maanta wuxuu dabada la galay qabiil oo uu leeyahay bes haddii wax liga hadlaya ama laisoo fiiro, qabiil hebelow aan ka dhashay, anoo qabiil hebelow ka dhashay waa lii cunsuriyey, waa la yeelay. Ha cunsurinimo macnaha hal bil adoo joogtid in macnaha wax kasta laguu qabto. Waxaan isleeyahay Asad Xaajiyo hadduu maanta joogi lahay magaalada Muqdisho, kaamirooyinkaas oo dhan hal sakanay ku bixi lahaayeen, oo macnaha kaamirooyin waaweynay haystaan, kanay haystaan. War telefoon haddaa haysatid maaragtay oo kaamira leh, hadduu jajaban yahay xataa wax waa kusoo duuban kartaa. Intee in la egaa YouTube-kan qof walba uu yidhaahaa: "Walaalayaalow, subscribe ii saar, like ii saar, share ii dheh." Meeqa sano? 3 sano wax la jira, hadda sanadkii afaraada ii socdo, 40,000 haysta. Haddii qabiil uu wax taraayo, tusaale ahaan qabiil ani aan ka dhashay, waxaan u malaynaa boqolkii markii meel lasoo jooji hal le amuu yahay qofka oo iiga saaray dadka aniga aan ka dhashay. Marka qof walba hadduu yidhaha ani qabiilkayga lee rabaa inaan ku tiirsanaado, wax hore u kala soconayo ma jirto. Soomaali qof qof ka dhan ma jirto, dadki dhan way isu baahan yihiin. Sidaas daraaddeed walaalayaalow, waxyaabaha yar yar oo dhalinyaradan lagu buush garaynayo ama markay soo hadlaan loogu sacabtumaayo hala joojiyo oo hala yidhaaho sida dhalinyarada qaarkeed hadda ay u hadleen. Aadan ugu faraxsanahay, dad badanaa soo koray ee dheheen: "Ryaaniyow, shaqeyso." Yacni "What's your problem?" aa la yidhi. Problem ku haysta muxuu yahay? Markaas wuxuu yidhi: "Waxaa waaye Asad Xaajiyo baa YouTube inaa aan ii furo aan rabay, wuu ii furi waayey. Sidaas daraaddeed waan la duuduubay." Markii aan la duuduubay, wax uu haayo uu ku dacwoodo, war qofkan dhibaatuu i gaarsiiyey, ama habeen roob da'aayo yuu guri iga dejistay oo dhaxan dhacayso, yaasaan banaanka saas aan u jiiftay ma aha. Wuxuu ku leeyahay in macnaha YouTube lii sameeyo, video liila duubo, li kala kiciyo. Haddii ani aan heli waayin, Soomaalida Muqdisho joogtoy, Maleeshiya ha isku soo aadina. Dadka isku mid ma aha, dadka isku mid ma aha. Waa inaad noloshaada meeshii ugu mustaqbal abuuris ka laheedaad ku jirtaa. Haddii maanta aa indhaha iska tirtidoo waqtigan aa rabooti in bakoorada lagu qabto, lagu horkaco, lagu sameeyo, maya, maya. Horumarka iyo muxuu ahaa waxqabadka iyo hiigsiga iyo qofka waa inay isaga ka go'naadaan, hadafyo uu lahaadaa. Qofka markuu saanoo kale inta 20 jir yahay, yah haada buubaysaa loogu talagalay inuu wax kala soo dego. Waxaanaan qabsadee, waxaan haliigu daro, waa la gartaa. Laakiin hadda dhulka iga soo qaad, ciyowna dhexda ha idhigine, cirka igee, maya, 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 maya. Waa qalad, waa qalad. Qabiilkan dabada lala soo galaayo wax low sii haleynaa. Qofkii soo ooyo ha la yidhaaha: "Edab yeelo, wax qabso." Waxa uu ku ooynayo markii laga dhegeysto sidaan oo kale ay beenbeen yihiin, yaan walaalayaalow qolol loo furin oo aan la dhihin waa loo kaalmeynaa. Ninkan lixda lixaad ma la'o, indha ma la'o, kursi kuma fadhiyo, dhibaata ma haysato. Kibirkii iyo shalay dhoofkii macnaha waddankiisa soo joogo, dibadaan rabaa uu kusoo yiri, wuu og yahay. Haa, dhalinyarada inta asile egaa soo tahriibeenoo meel kasta wax kasoo qabsadeenoo dulqaad iyo dhibaato wax walba ugu soo sabray. Haa, Maleeshiya imaatay, okay, YouTube-ka markaa samaysatid, okay, haddana waaba sii baaray, waxaa la yidhaha TikTok ooba joogaa, intaasooba TikTok caagan ka yahay, fiidiyooyin iyo meelo kaleento, dad kaleento wuxuu lasoo duuduubay. Sidaas daraaddeed ninkan waxa uu rabo waa fahmi kartiin, oo ah inuu maalintaajir rabo. Waa in la yidhaahaa wax qabiil ahoo wax lagugu siinaayo ma jirto. Haddii maanta inta qabiilka uu ka dhasho dhan ay meesha iskugu aruuraan oo macnaha subscribe loo saaro, wax kasta loo sameeyo, maalin kasta wax saaristaasuu raboona, maalin kasta in wax loo sameeyo raboona, maalin kasta in wax loo qabto raboona.
Hala shaqaysta hala yidhaha dhalinyaradan, ha shaqaysta hala yidhaaho. Dadkiigay isku sii diraayiin, dadkii nabsanayiin. Wiilkaas shalayaa lagu hala tiraya, maanta haddana qoorta iyo madaxa iyo madax maa laga goyna, wax u dhiman ma lahan. Maalin kasta waa lasoo eedeeyaa, dadaa kasoo dacwoodo, dadaa kan soo yeelo. Hala kala shaqaysta yaaqay, maxaa waa runtaa loo sheegay dhalinyaradan maalin kasto qabiilka dabada gashanaysa. Walaalayaal, qabiil wax uu taraayo ma jirto. Ha markii la yidhaha "What is your problem?" ma yaqaan wax uu ku jawaabo. Wuxuu leeyahay maanta dhan kusoo celcelina, waan la joogay, barnaamijyaan la samayn jiray, muxuu ahaay, waxaan rabay oo ii duubo video in YouTube ii sameeyo. YouTube waad samaysan kartaa, qofkii TikTok samaystay YouTubena wuu samaysan karaa. Dadkan wuxuu dhihi karaa "Walaalayaalow, subscribe hala ii saaro, Soomaaliya subscribe hala ii saaro." Laakiin qabiil hebel ahaana lii cunsuriyey markuu i arkay, daduu isku gubaa, daduuna isku diraa. Taasna waxaa keentay in ciddii soo hadashaba iyadoon hadalkeeda aan lagu samaynin macnaha shaandheen la dhahaayo wax aan u qabano, wax aan u tarno, jeebka hala furto. Qof walba wuxuu kusoo tashanaa dadka waalidiinta ahoo, hooyooyinka ahoo qurbaha joogo ee ilmaha korsanaayo, yaa jeebkoodii si kale wax looga qaadaa la waayey. Marka mashaqeystoo dhan wuxuu dhahaa waa lay cunsuriyey, waxaa waa lii gadaalaa lii riix, kanaa lii wixey. Biri yaabaa qofku wax soo duubaya. Haddii maanta qabiil ahaan wax lagugu saaro, biri haddaadan hadli karin oo wax aad soo gudbin karin ood yacni ummaddii kasban karin, sidee marka ay dadkii ay kula joogaan ama ay ku daawaan? Dad maanta waxaa jira 100,000, 120,000, yacni 200,000 oo subscribers haysto, oo saasoo kale intii loo soo caanbixiyo maalintaajir laga dhigay, ya wax daawadan hadda ay jirin. Maxaa faa'iido ahoo kugu jirta marka haddii 200,000, 300,000 oo subscribe oo macnaha dadkii aad ku qabiilka ahayd markii aad u oysid ay kuu saaraan, waxna aad soo gelinaynin, haddii aad soo gelisidna aan lagu daawanaynin, maxay kuu taraysaa? Dhalinyarada walaalayaal oo runta ha loo sheego. Marka channelkan hadda aad iga daawanaysiin ee Dhaqaaqa Dhaxashida, 40,000 oo qofooda muxuu ahay subscribers ku. Waxaa laga yaabaa dadka aniga aan ka dhashay haddii loo fiiriyo inay 400 qofood le ay yihiin, waa hadday kor u badato xataa cadad badan aan sii haye. Waxaa maan dhihi karaa marka 39,600. Waxaan aaminsanahay inay Soomaali weyn ay tahay, Soomaali Maxamed ay tahay. Marka walaalayaalow, qof walbow 4 mitir iyo ha isku soo oodin, oo macnaha qabiilka waxay la mid tahay adoo qol 4 mitir a lagugu soo xiray, adoo dhan adduun dhanoo Ilaahay uu abuuray wax la wadaagi kartid oo wax la qaybsan kartid, maxaa iskugu soo koobaysaa? Okay, ma ahan dhibaato laguu geystay markaas oo aad dhehaysid qabiilka ahaana dhibkaas liigu geystay ama qabiilkaygaa la dhibooya aan u hadlaa, waxaasoo dhan ma ahaneed. YouTube aa la ii sameyn waayey, qabiil ahaana la igu riixay. Hadalkaada public waa, macnaha wuu cad yahay. Walaalayaal, insha Allah muuqaalkane intaasa kusoo gabagabeyn doonaa. Wiilkaana waxaan leeyahay waxyaaba aad u fara badan oo xun oo wanaagsaneen oo gardarre oo cad yaad wiilkan kaleento oo Asad Xaaji oo la yidhaha aad ku maagtay. Waxaasoo kalena ma fiicno, weligaana marin lama noqdo. Marin waxaa la yidhaha macnaha in kanaalkii qof kale loo mari lahaa inaad noqotid waa wax xun. Adoo hadda dhalinyaro ahoo intaas aqligaada la rabay inuu yacni kol wax fiican si fiican u kala saaro qofkii gardaran, qofkii waqtigan oo kale ilmaha dhalinyarada waxaa la rabaa inay subxaan Allah fuurta ay ahaadaan. Haddii marka dhalinyaradeenii ay nuucan ay tahay oo Soomaaliyeed, waa tacajab iyo yaab. Macnaha qof facaa ah ama kula eg ama xoogaa kaa roon inuu marinkaa dhigto ku isticmaalo, waa la isticmaalay wiilkan. Marka waxaan leeyahay inaad toobad keentid, dadkana aa isku gubin. Haddii madaxaada hadda ay intii garuuma la qaato la yidhaaha oo wiil reer Xaaji hebelow ahaa lasoo dhibaateey, oo Hiraab ahoo Hawiye ahaa la dhibaateey, kaas kalaa dhibaateey, ha lagu duulo oo dhibaata dhacdo oo madaxaada dhibaato ay ku dhacdo, waxaasayta ma fiicno yaaqi, waxaas ma fiicno. Waxaan leeyahay wiilkan insha Allah inaad isa saxdid, dantaada u imaatay Malaysia. Dadka haddii aad rabtid inaad ka dhex muuqatid si walaaltinimo leh, weli waa la baryoytamaa dadka, waa la baryaa. Markii aad rabtid inaad wax qabsatid waa la cugsadaa dadka. Qofkaa cugsanaysidna, walaalow maku cugsan karaa, makugu joogsan karaa? Joogsi macnaha inaan garabka ku qabsado, waan fadhiyaa, makugu soo joogsan karaa? Weligeedna qof jiifa lama kiciye, qof fadhiyaa la joojiyaa. Marka isa soo kiciyo, adiga isa soo hantigeliyo, isa soo aqligeliyo, isa soo waqtigeli, markaas kadib dadka usoo bandhig.
Qof kastaa subscribe kuu saarayo oo qof kastaa ku saacidayo oo qof walbaa kusoo dhaweynayo, laakiin waa lay cunsuriyey, qabiile baloobow isoo orda, wax fiican maaha. Insha Allah waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.